Waxaa maanta gebi ahaanba xiran qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in sababta u xireen goobahooda ganacsiga ay tahay cabsi laga qabo in degmada Guriceel ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dhowaan la wareegay degmadaasi Guriceel. Sawiro laga soo qaaday goobaha ganacsiga degmada ayaa la arkayay inta badan goobaha ganacsiga oo xiran, islamarkaana dadweynaha ay si teeteel ah wadooyinka magaalada u marayaan. Ciidamada xoogga Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa difaacyo ka samaystay gudaha iyo banaanka degmada Guriceel si ay isaga difaacaan haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxaa la arkayay in daafaha iyo gudaha magaalada ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hub culus oo daafaha magaalada iyo gudahaba dhex socda, kuwaas oo ka feejigan sida wararka la helayo weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Guriceel waxaa ka barakacayay dadkii ugu badnaa, waxaana la sheegay inay ka barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaas oo haatan barakac ku ah deegaano hoos taga degmada Guriceel. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqaaqo ciidan waxa ay ka wadaan duleedka degmada Guriceel, taasoo cabsi ku abuurtay bulshada magaalada, islamarkaana ay sababtay inta badan goobihii ganacsiga la xiro. In ka badan 2 toddobaad ayaa degmada Guriceel waxaa ku sugan ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxaana maamulka Galmudug uu ku jiraa diyaar garowga ugu dambeeyey, sida ay saraakiisha ciidamada sheegeen ay doonayaan inay kula wareegaan degmadaasi Guriceel. Sidoo kale waxaa jiray in odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Guriceel ay sheegeen inay la kulmeen hogaanka Ahlu Sunna ugu horeeyay Sheekh Shaakir, islamarkaana isku fahmi waayeen xaaladda degmada Guriceel, taasoo cabsi xooggan sii gelisay bulshada ku nool magaaladaasi.